Soo dhawaada ay khiyaarey meel walbo dunida ka joogta ama waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: dowladda Itoobiya ayaa qayladhaan afka furatay. Itoobiya ma cabsi baa soo wajahday? Itoobiya ayada ayaan qaylo iyo gardarri iyo duulaan ku ogeyn. Itoobiya war ka beddelan warkii hore ayay ku dhawaaqday iyo walaaca ay ka muujisay xaaladda gudaha dalkeeda ka jira iyo fariinta ay u dirtay Midowda Afrika, Midowda Yurub, Qaramada Midoobay ayaanu faaqidayna. Sidoo kale nimankii Tigrayga ahaa waxay leeyihiin kursi gaaban baan ugu fadhinaa Abiy Axmed, halkaasaan kugu sugaynaa, maqala lagama qaxayo, madaxyaweyntu dhufaysye iyo difaacye gabaad ma aadayaan Tigrayga, dagaal baan diyaar u nahay, dowlad gaaraan nahay. Tigray waxay leeyihiin dowlad gaarah ayaa nahay, Itoobiya ka mid ma nihin ilaa xaqannagii iyo xuquuqdannadii meel lagu sheego. Inta xaqannagii iyo xuquuqdannadii aan ka xaqiijinaynana wax Itoobiya wadahadal lala geliy. Gobolkanagina waan haysanaa, dhufaysna waan ku jiraa, hub casri ah iyo ciidamo casri ah, wax walba, xataa raadaar baan samaynay dhehen hawada ah oo diyaaradaha gantaalkuna hoosta laga gelinayo, xataa droneska waan soo daadinaynaa yay ku darsadeen oo marba media ay wada fadhiyaan. Waxay ku faanayaan inay heer sare ka gaadheen difaaca deegaanka Tigray, diyaargarowga dagaalka. Sidoo kale gudaha gobolka Amxaarada dagaalama shaqaa laga soo sheegayaa oo ciidanka dowladda lagu xasuuqay. Faanadii waxay leedahay xataa gobolkan galbeedka Tigray ayaan ciidamo u diraynaa si ay halkaa ugula dagaalamaan dowladda iyo TPLF. Faaniyo TPLF waxaad moodaa inay dhexdooda wax soo dhex galay. Waa markii ugu horreysay Faano sheegto inay galbeedka ciidamo u dirayso. Way leedahay dhulkaa dadka degan waa dad Axmaara ah, joyska ayagaa iskale. Hadday TPLF soo dusho waa laga difaacaya, hadday dowladdu ay ayadana waa laga difaacaya. Axmaara ma dowlad gaar ay rabtaa inay noqoto? Ayadana waan dul istaagaynaa. Saraakiisha Amxaarada qaabka ay wax ku wada ciidankii dowladda ay leeyihin gobolka Axmaarada ha ka baxo, ayadana waan dul istaagaynaa. Dhinaca deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar wuxuu la kulmay taliska guud ee ciidanka deegaanka Soomaalida. Wuxuu ku wargeliyey wax aan dalka Itoobiya inteeda kale ka jirin. Wuxuu yidhi dalku doorashuu aadaya, doorasho qurux badan waa inaad qabataan oon anu ku soo baxo, amniga suga, ciddii ani khatar igu aha cuna. Itoobiya ogow hadda guddiga doorashooyinku mar doorasho sheegee, dalku dagaal buu isu diyaarinaya. Qoomiyad walba siday isu difaaci lahayd iyo sidii ay maaragtay qoomiyad kale ayna u qabsan lahayn ayay ka hadlayaan. Meesha deegaanka Soomaalida lele waa la wada leeyahay, xataa ay iska soo sharaxeen Amxaariyo Oromo gobolka Faafan caasimadda ay dhaheen waan degnaa, oo degmooyin xaafadda ka mida iyo qabalayaal caasimadda hoostaga yaaba lagu leeyahay Amxaariyo Oromaa ku badanoo rag baa iska soo sharaxay. Waa wax lala yaabo, waa wax mucjiso ah, oo wax adduun in adduun ku nool Amxaarta ku nool Axmaar deegaanka Soomaalida iska soo sharaxaya, waa wax cimrigeena nagu simay. Waan dul istaagaynaa iyadan. Dhinaca iyo Bariga Dhexe, Donald Trump wuxuu sheegay inuu Iiraan khasaare ba'an gaadhsiiyey, inuu difaacyo badan iyo goobo horay aan loo arago hubka uu yaalay in la ogaaday xogteeda, kadibna la duqeeyey, halkaana baabaha laga dhigo Donald Trump sheegay. Sidoo kale Donald Trump wuxuu sheegay inay korodhay khasaaraha askartiisa ka soo gaadhay. Horay 7 askari, 8 askari u dhihi jireen, maanta waxay leeyihiin 100 askari baa ayay gaadhay hawshu. 100 askari oo Maraykan ayaa ku dhimatay bay leeyihiin. 100 askari maxaa? Kumanaan baa dhimatay, waa la qarinayaa. Kumanaan ayaa dhimatay, waa la qarinayaa xaqiiqda dhabta. Sababtoo ay tahay waxaan ognahay wax la isu reebtay ma leh. Walaa meeqa saldhig oo Maraykan leeyahay oo dunida ku taalay oo Khaliijka ku taalay ayaa la garaacay. Meeqa maraakiib baa la dumiyey oo ayaga dhan badda quusay. Waan dul istaagaynaa. Iyo Imaaraadka oo khatar weyn laga soo sheegay macluul aha. Qodobadaas ayaan faaqidayna. Akhaari barnaamij sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa xaaladda dalka Itoobiya Iyo qayladhaanta ay dirtay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Etoobiya oo ku hadlaysay afka dalka Etoobiya. Etoobiya waxay tidhi dalkanaga khatar weyn buu wajahaya. Etoobiya badbaaday u baahan tahay. Etoobiya badbaaday u baahan tahay. Midowga Afrika, caalamka, Midowga Yurub, Qaramada maxaa loo diray Etoobiya inay cadow badan isku soo baxaysta, in la rabo in la dumiyo. Ninkii Abiy ah wuu cabsadaad moodaa. Abiy wuxuu leeyahay midnimadii dalka waa la kala dirayaa, waa la kala geynayaa, dagaal baana lagu soo qaaday, annagu dhufays ba difaac baan ku jiraa. Ilaahay baa nagu dhaariyay, ma Abiy baa duulaana mise dowlado kalea duulaana? Abiy afkiisa miyaana laga haynin Eritreyaan weeraraya, Jabuuti anaa iska leh, Soomaaliyaan weeraraya, dhulka Soomaaliyad anaa iska leh? Oromo ayadii baana wax cunaysa, ayadii baana cabaadaysa, ayadii baa dadkii iyo dowladihii cunayso xagxaganaysa. Haddana caalamkii waxay ku leedahay ciidankana dhufays bay ku jiraan, duulaan baana lagu soo qaaday. Etoobiya gudaheeda dagaalaa ka jira la qarinaya muddo dheer oo dowladda Etoobiya ay qarinayso oo caalamka u sheegaysay inaan Etoobiya dagaalla ka jirin. Laakiin hadda waxaad moodaa wax la qariyaba dee wax haddii la qariya mar buu soo shacbaxaya. Etoobiya way adkaysanaysay muddo dheer, adkaysigeedii badnaa ee soo jiray ee dagaaladii ahliga ee gudaha ka socday ee ciidanka dowladdu ay ku jabeen ee 3dii sane hadda ugu dambeysay gobolka Amxaarada la sheegay 50, war 3 sano maaha, maxay dhaheen, 6 bilood gudahood ayay warbaahinta Amxaaradu waxay baahisay inay 60,000 oo askari dileen. Haddii 6 bilood la yidhi 60,000 oo ciidanaa la dilay oo gacanta Faana ku baxay oo dowladda Itoobiyana ay khasaare qaratay, maalinkii la arka 1000 askari baa dhimanaysa ma la dhihi karaa? Way ka badan yihiin. Ciidanka Etoobiya markii kumanaan dagaal la geliyo, inta dhibata markii laga yimaado, inta isdhiibaysaa badan. Kuwa isdhiibaya Faana waxay ku samaynaysay qoryaha iyo dareeska intay ka furato ayay reerahooda u kala diraysay ayagoo shacab ah, kuwana xuduud intii lacag la siiyo ayaa la dhahaya tahriib, xataa waa Eritrea laga tahriibinayay oo la dhahaya badaha aadaysa soo noqon, oo kuwa Yaman iyo Sacuudi meel walbay galaan, way sii tahriibaan. Etoobiya waxay leedahay duulaanna lagu soo qaaday ayaa Etoobiya lagu kala dirayaa. Waan la tacaalay, waan la tacaalay welina, laakiin hawshu way nagu cakirantay ayay leeyihin. Middaas waa middaas oo waxay leedahay nala soo gaadho, kuwa nagu soo duulayna ha nalaga qabto. Waxay leeyihin Eritrea nagu soo duushay, Masar baa nagu soo duushay, Suudaan baa laga qabanaya, cadow kale oo dad dalka gudihiisa la kala dilay. Etoobiya way burburaysaa, dadkii jeclaan jiray waa la soo gaadhay leeyihin qoladii Oromada maanta. Shalayna ayagaa duulaana oo ciidankooda u diray Tigraay, xuduudka Tigraay ay fadhiisteen, halkaasay dhufayse ka qoteen, gantaallay ku rakibeen, waa diyaar baan habeenay, way guuxayaan mana dhaqaaqayaan. Shalay ugu dambaysa ciidama la gurayay, maantana waxaa laleeyahay dalka waa lagu soo duula, waa la burburinaya Etoobiya. Etoobiya ayadaa is cunaysa, ayadaa isdilaysa, ayadaa kala tegaysa. Oromuna Ilaahay ku salliday inay Etoobiya noqoto meel lama galaay ah, meel ma dhaqaaqda ma gudubta ah, meel habeen iyo maalin ba is cunaysa. Oromo Ilaahay ku salliday Etoobiya. Qolyaha Abasiniyiintuna sida loo laayo way yaqaanaan Oromada, way laynayaan. Axmaarana gobolkooda bay ku laynaysaa, Tigrayna dee ku halkaasi u fadhiisteen. Nimankii TPLF-tuna waxay leeyihiin iyaguna annagu diyaar baan u nahay dagaal, ciidan baan samaysanay, hawaan samaysanay gaar ah oo diyaaradaha lagula dagaalamo, raadaaraan samaysanay, hawadaasaan maraynaa, ciidan waxaan dhisanay awood militari leh. Gobolkanaga haddii cagta la soo geliyo Etoobiya meel fog baa laga raadin bay dheheen. Fariintan waa u direen Abiina markaasuu khalkhalay markayba dheheen raadaar baan haysanay. Waxay dheheen darooniska qalab soo daadiyaan keennay, markay saa u soo gasho waaba lad hawada lagu degin bay dheheen. Kii baa ninkii baa yidhi anuma dhihin, waxaa yidhi Generaal Magbey ayaa yidhi qalab casri aan keensanay oo raada lagu daadinayo droniska. Wuxuu yidhi hal mar baa la soo dejin buy. Waa nimankaas, waa nimantaga isku tashaday. Dhinaca deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar wuxuu iskugu yeedhay taliska ciidanka, halkaas kula sheekaystay. Wuxuu yidhi doorashaa la qabanaya, dad badan baa isa soo sharaxay oo magaca BB ku dabagabanaya, oo Jamaal Bakar ka mid yahay, ka mid yahay Cabdirasaaq Saxane ka mid yahay, rag aan ishaynay oo Addis Ababa deganaa oo dowladda federaalkana shaqaale ka ahaa ayaa wada codsaday inay xisbiga iska dhex sharaxaan. Kursigaa loo socdaa, markay deegaanka yimaadaan hoostaa laga wada cuno.
Kursiga aan isku ilaalino. Dhinacaya Bariga Dhexe haddaan tagno, Bariga Dhexe weli xaaladiisu way cakiran tahay. Iiraan iyo Maraykan weli way is cunayaan. Iiraanna waxbay saa u saydhaysaa, Maraykanna waxa uu leeyahay guul baan gaarnay. Maraykan waxaa laleeyahay si uu dagaalka usoo afjaro waa inuu guul sheegto, hadduuna guul sheegin waa ceeb baa la yidhi. Trump si guul ku sheegan lahaa buu sheegay. Hadda wuxuu yidhi waxaanu burburinay yidhi goobihii kaydka hubka. Horta wuxuu yidhi meelihii saliidda ay taale, kaydka, sida warshadaha gaaska sifeeya, kuwa bakhaaradii dhan baan burburinay buu yidhi. Haddana wuxuu yidhi meeshii gantaalada casri oo dhan waan burburinay, marka guul baan ku taaganahay yidhi. 100 askari bes ayaa nagaga dhimatay yidhi, 100 askari bes ayaa nagaga baxay dagaalkaas. Waana si kusoo afjari lahaa qorsheedu wada, wuu ku khasaaray, wuu ku jabay. Iiraan waxba waa laga qaaday hawshuna cirkaas igada. Imaaraadkii iyo Khaliijkii iyo nimanka Carabtaana way baaba'een. Hawshoodu waxay noqotay meel hadda sal bilow hadda la dhagax dhigay noqotay. Marka qaari gabahaan barnaamijkan intaan kusoo gabagabeyna, barnaamijka share gaar gaarsiiya. Intaan midkan mid lamid ah kulmi doona, waxaan kaga tegaya sidaa nabadgelyo.